Wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saaci Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo hambalyo u diray shaqalaha Soomaaliyeed xilli ay maanta ku beegan tahay maalinta shaqalaha adduunka. Beesha Abgaal ee degta deegaanada Hirshabelle ayaa shir ay ku yeesheen Muqdisho eedeyn ugu jeediyey madaxweynaha Hirshabelle. Khasaare ka dhashay weerar Al-Shabaab ay ka geysteen xero ciidan ee ku taalla gobolka Shabeellaha Hoose. Abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab oo ka socda deegaano hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wafdi ka socda dowladda Turkiga oo maanta soo gaaray Muqdisho. Kenya oo sheegtay in xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab howlgal ay ku qabatay. Wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan Maali oo sheegtay in la dilay hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Daacish. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo le Daawud Xasan ah ayaa halkan kasoo jeedinaya. Aynu ka horeyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray shaqaalaha Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka ee 1-da Mey awgeed waxa uu dhambaal hambalyo ah u diray dhammaan shaqaale weynaha Soomaaliyeed iyo qoysaskooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tilmaamaya in dowladdu ay xoogga saartay ilaalinta xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed, iyada oo la dardargeliyey dadaalada ku aadan xoojinta iskaashatooyinka dalka. Waxa uuna faray dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay in ay ilaaliyaan xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed. Waxaan shaqaalaweynaha Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka ee 1-da Mey. Shaqaalaha Soomaaliyeed waxa ay ku suntan yihiin howlkarnimo, hufnaan iyo dhabar adeeg, waxaana ku ammaanayaa kaalintooda muhiimka ah ee xilligan ay ka qaadanayaan halganka dib u xoreynta iyo horumarinta dalka, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaa dul istaagay dowrka taariikhiga ah ee shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin sooyaalka dalkeena Soomaaliya, dowlad dhiska iyo difaaca qaranka, isagoo u duceeyey waalidiinta iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku naf waayey iyaga oo maskaxdooda iyo muruqooda ugu adeegaya dalkooda. Beesha Abgaal ee degta deegaanada Hirshabelle ayaa shir ay ku yeesheen Muqdisho eedeyn waxa ay ugu jeediyeen madaxweynaha Hirshabelle, sida ay warkaan inoogu faahfaahinayso Shukri Caabi.
Shir wada tashi oo isugu yimaadeen waxgaradka, duubabka dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada, saraakiisha iyo dhalinyarada beelweynta Abgaal ee degta maamul goboleedka Hirshabelle ayaa si qoto dheer waxaa looga hadlay xal u helista caqabadaha maamul xumada ka jirta Hirshabelle. Shirkan oo ka dhacay Muqdisho ayaa looga hadlay colaadda ragaadisay Hirshabelle, dib u dhaca ka jira ku tagrifalka dhinaca awoodda iyo weliba dhaqaalaha. Qaar ka mid ah waxgaradka, aqoon-yahanadii iyo dhalinyaradii ka hadashay shirweynaha ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ka jira maamulkaas, iyagoo sheegay in ay ragaadiyeen maamulka Hirshabelle, sidoo kalena dib u dhac weyn uu ka jiro, taasoo ku saabsan dhinacyo badan.
Dhibaatada jirta ku dhimahaysa marka dadkaas intii ka harta bal in la badbaadiyo, madaxweynuhuna uu maarata inta hartay oo badbaadiyo oo gogol nabadeedna la dhigo, dib u heshiisiin la sameeyo, madaxweynuhuna Hirshabeelle cusub is ogol ah, is ogol. Labada gobol waa labada gobol oo ugu barwaaqo badan leh Soomaaliya, laakiin waa labada gobol oo ugu ayaanka daran leh hadda xilliga la joogo. Runtii waa gobollada ay badda leh, webiga leh, buurta leh, meelaha kaleetoodo waxaa leh doyga camal iyo carro madowga iyo carrada kale bedbedelkaa leh. Waa wax walba oo dalagaha ka baxaya, badina kalluunka iyo khayraadka yaa yaalla. Marka waxay leedaho kale Beledweyne kale waxa waaye waa waxay leedahay marin isku xira gobollada bari ilaa waqooyi, isku xira gobollada dhexoo dhan ayay marin u tahay. Waa goob ganacsi oo Afrika oo dhan ay u tahay marin runtii. Marka Shabeellaha Dhexna waa la yaqaanaa wax soo saarkeeda, laakiin nacfi wax hadda laga soo saaray ma jiraan. Khayrkii o dhan waa dhex yaallaa. Waxaanu rabnaa isbeddel.
Qabnaan qabnaa kama jira caafimaad saxa, kama jira waddo, kama jira dugsi waxbarasho, kama jira jid. Suuqa waad aragteen waxa dhex yaalla Jowhar, waxa dhex yaalla wasakh dhex yaalla waad aragteen. Waxaan tabaynaa marka cashuur aynu bixinaa, wax walbaan bixinaa. Waxaan tabaynaa in dhibaato jirto.
Wax isdaba marinaa. Okay, dowladda waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya inuu indha nagula fiirsho. Beeshana waxay isugu imaan doontaa shir weyne qaran oy uga tashanayso gobolka Shabeellaha Dhexe.
Degmada gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Jowhar, Maxamed Cumar Xabeeb, Allah u naxariistay, Maxamed Dheeraa ka jira. Gurigou dhisay wax guri kaloo lagu daray ma jiro. Marka malaayiin doolar oo dowladda dhexe ka timaada, malaayiin doolar oo canshuur oo ay dadka laga qaado in la iskaaga takfirado lagu dalxiiso, ummadiina gaajo iyo isnacayb iyo isdil iyo baaba lagu rido, wax ay dadka wax kartaa gara ka aqbali karaan ma ahayn. Taasaan ka tashanaynay, waa isu nimiday. Markaan isu nimiday oon rabno inaan maaragtay shirkeenni aan maaragtay bilowno, ayaa runtii waxaan ka xunnahay in maaragtay ciidamada amniga nabad sugidda ay hoolka xoog ku soo galeen oona kala direen. Aada iyo aadaan uga xunnahay. Waxa aan ka shiraynay oo u cabanaynay dowladda dhexe ahaayeenoo rabnay inaan isbeddel laga keeno. Haddaan isbeddel laga helin, hoggaan baahla oo aan dadka u naxaynin in la muddo kala duwan lagu hayo, uu marna goberatoore ahay, marna uu madaxweyne ku-xigeen ahay, haddana uu madaxweyne yahay, ma aqbali karno cidda uu kaalmeynaysa.
Madaxweynuhu hadduu nin aqoon la og yahay ama mid maadi ka dhisan yahay ama mid muxuu ahay diini ka dhisan yahay, horumar la yaqaan ayuu keeni karyaa. Laakiin nimaan diinina haysan, maadina haysan, wax inuu wax burburiyo maahee wax kor uma dhigi karin. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda qaranka ee ku baaqday inay maaragtay dalka xoreyso inay maaragtay dadka xagaldaacinayo dagaalada Shabaab looga soo horjeedo iyo nimanka dadka baabi'iyey ee hantidoora iyo ruuxoora baneysta in lala diriro, nimanka hor istaagtan, gaar ahaan maamulka Hirshabeelle, dowladdu inay maaragtay wax allaale iyo waxay maaragtay.
Aan xaq u leenahay ninkii wax ku dheelay inaan ha ku dheelin dhahnoon midigta ka qabanaan xaq u leenahay. Waxaan xaq u leenahay wixii la burburiyey inaan ka taxsiyeyno. Dadaa le'day, dalaa burburay, dowladnimo xumaa dhacday, debaa dhacay, walaxana weligaa aragaa dhacay. Haddaan intaasoo dhan iyuu adadkaysa weynay, aan maanta hadli maagnay, hadday dowladda federaalka nadaamana fahmayn oon amni aan ahayn oo aan u fahana fadqalale siyaasadna lala galay, waa ka xunnahay.
Halkaana ka dhaliilaynaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaan leenahay, adeer macaan, Kini waa joogtay 10 sano gaarayda kursigan, waxaa hadda kusoo siyaadiyay saaba yaraateene ma aanu u jeedno. Waxaan kaa codsanaynaa fursad siiso dhalinyarada iyo dadka waxgaradka ah ee kasoo jeedo kursigana kula le meesha aad taagantaana maasha raba inay yani uga faa'iideeyaan ummadooda iyo dadkooda iyo dalkooda. Waxaan ogsoonaha 10-ka sano oo joogtay colaado oo aada u faaxisho ah oo laga fiican yahay maanta inaan halkan ka sheega inay ka dhaceen, oo waxyaabo badan oo isdabamar ay ka jiraan, horumar una ka jirin, waxbarasho hadda oo sax ayna ka jirin. Intaas ayaanan yani sheega aan ogsoonahay. Waxaana leenahay intii aad fursad lagu sii karo waa lagu siiyey, waana lagaa xishooday.
Ugu dambeyntiina shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsan muhiimadda uu xambaarsan yahay shirkan.
Kow, caasimadda stateka Jowhar ay go'doonsan tahay. Labo, in maamulku uu huriyo colaado beelaha walaalaha ah ee wadadega stateka iyo in la kala sii qoqobo gobollada iyo shacabka stateka. Saddex, in la xagaldaaciyo dib u xureynta ka socota stateka. Ugu dambeyn, falanqeyn dheer kadib, iyadoo la dhowrayo midnimada labada gobol iyo wadajirkooda, lana tixgelinayo xaaladaha amni iyo siyaasadeed ee dalku ku jiro, waxaan isla qaadanay ama waxay isla qaateen waxgaradka beelweynta Abgaal qodobada soo socda. Kow, in Madaxweyne Cali Guudlaawe gebi ahaanba ka tanaasulo hogaaminta Hirshabeelle, maxaa yeelay Madaxweyne Cali Guudlaawe caqabadaha Hirshabeelle isagoo qayb ka ahaa xalkeeda qayb kama noqon kariyo. Waa inuu jaanis siiyo siyaasiyiinta kale si loo helo dhiig cusub. Labo, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan waxgaradka, culimada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka ee reer Hirshabeelle inay isugu yimaadaan shirweyne si loogu kuurgalo aayaha iyo dhisidda New Hirshabeelle ama Hirshabeelleda cusub. Saddex, sidoo kale.
Waxaan ugu baaqaynaa Birmade Xasan Sheekh Maxamuud in uu u geed fadhiisto dib u yegleelidda New Hirshabeelle ama Hirshabeellada cusub.
Khasaare ayaa ka dhashay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen xere ciidan oo ku taala gobolka Shabeellaha Hoose. Waryahayaga Cabdulqaadir Jakarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar ku bilowday madaafiic hoobiyaal ah oo Al-Shabaab ay ku qaadeen xere ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku leeyihiin deegaanka Siib oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana hoostaga degmada Afgooye. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday ciidanka xoogga dalka xere ay ku leeyihiin deegaanka Sabiid, waxaana halkaas ka dhacay dagaal culus oo socday muddo saacado ah. Wararka ayaa sheegaya in ciidanka dowladda ee ku sugnaa xerada la weeraray ay iska difaacaan weerarka ay kusoo qaadeen Al-Shabaab, waxaana dagaalkadii Al-Shabaab ku laabteen halkii ay kasoo weerarka kasoo qaadeen. Wararka ayaa waxay intaa ku dareeya in khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac uu ka dhashay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose, inkastoo aan la ogeyn halka uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay dagaalka. Sidoo kale, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa u xaqiijiyay warbaahinta in ciidamada dowladda iska difaacay weerarka ay soo qaadeen Al-Shabaab, waxayna dhankooda sheegeen Al-Shabaab dagaalka lagu gaarsiiyey khasaare kala duwan, balse dhinacooda ma aysan sheegin khasaaraha kasoo gaaray dagaalka. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe kordhiyay weerarada ay ku qaadayaan xeryaha ciidanka dowladda federaalka ay ku leeyihiin gobolada dalka Soomaaliya, waxaana kusoo beegmayaa sidoo kale xilli ay istaageen howlgalladii ka dhanka Al-Shabaab ay fulinayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka.
Abaabul ka dhan ah Al-Shabaab ayaa ka socda deegaano hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Ceelbarafna kaalin ay ku leeyihiin abaabulkaasi. Degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaano kale ee hoostaga ayaa waxaa ka socda abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa la sheegayaa in ay u istaageen sidii ay uga hortegi lahaayeen weerarada ay soo qaadayeen xubnaha Al-Shabaab, waxaana amuurtani ay ka dambeysay kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab dhowaan ay gaareen deegaanka Cali Fooldheere iyo sidoo kale hawdka Cidcidka Jambilow, halkaas ugu dambeyntii ay ku gubeen dhuxul ay leeyihiin dadka deegaanka. Intaa wixii ka dambeeyey, dadka ku dhaqan degmada Ceelbaraf iyo deegaanada kale ee hoostaga ayaa la sheegay in ay bilaabeen hub aruursi si markaasi ay ugu diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, Abukar Taqay, oo u warmay warbaahinta Risaala ayaa arrimahaasi ka hadlay, waxaana dhanka kale uu ku eedeeyey maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka gaabiyeen taageerada dadka deegaanka, gaar ahaan ciidanka macawiisleyda degmada Ceelbaraf, kuwaas oo u diyaar ah la dagaalanka Al-Shabaab, balse uu sheegay in laga gaabiyey. Waxaana dhanka kale uu sheegay in ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee ka qayb qaatay dagaalkii Al-Shabaab looga saaray Cidcidka Jambilow tababar loo qaaday, taas oo soo dejisay in Al-Shabaab ay yimaadaan Cidcidka Jambilow, muddo kooban ay ku sugnaadaan, kadibna ay isaga baxaan.
Sidaa la socoto, deegaanada hadda ay maalmo dhawood kusoo laabteen waxaa laga xoreeyey laba jeer. Labadaas jeer dib ayay u soo laabanayeen marba marka xoreeyey muddo kadib. Deegaanka Ciidciidka iyo Cali Fooldheere waxaa laga xoreeyey markii ugu horeysay December 2022-kii. Waxay mar kale kusoo laabteen bishii 10aad 2023-dii. Waa muddo adiga taqriiban 8 bilood ilaa 10 bilood meelahaas. Marka maxaa la yidhaahdaa, waxaa keenaya inay soo laabtaan dadka deegaanku. Sida aad la socoto, markii hore khawaarijta waxaa meeshan kula dagaalamay dadka deegaanka, waa iska xoreeyeen. Markii ay xoreeyeen kabacdi waxaa la rabay dowladdu in ay ka shaqayso sidii, maxaa la yidhahdaa, amniga loo sugi lahay oo aagaas in ciidan la dejiyo ayay ahaaday. Nasiib darro, ciidan lama dejin oo aagga dowladdu ciidanku toos uguma qorin. Haddii ay ku qortana, waxay dejisay masaafo aagga u jirta 50 ilaa 60 kilomitr. Tusaale, Biyo Cadde iyo Miirtaq oo kale ciidankii la dejiyey. Taasaa marka waxay u suurtagelisay khawaarijta inay sameeyaan dhaqdhaqaaq oo ay masaafo dhan 50 kilomitr oo ay ku dhaqdhaqaaqaan inay helaan. Marka nasiib darradaasa meesha ka dhacday. Runtii waa ka xunahay in, maxaa la yidhaahdaa, ay soo laabtaan. Dadka deegaanku sidooda Waa dad iska xoolo dhaqato iyo beeraaleeya, raalli kama ahan khawaarijtu inay kusoo laabato, waana sababta ay isaga xoreeyeen oo naf iyo maal ay ugu bixiyeen, ayagoon garab fiican dowladda ka helayn. Oo xataa deegaankan markii ay ka xoreynayeen, dowladdu waxay xoogga saaraysaa aagga bari oo waddadaas Cadale inta la qaaday Masaajid Cali Guduud iyo meesha la yidhahdo Aadan Yabaal ilaa iyo sheeg maxaa la yidhahdaa xeebtaas in la iska qaado, iyadoo laga shaqaynayaan annagu ku madax adeegnay inaan aaggan ka xoreyno. Runtii dowladdana fursaday u ahaaday, dadka deegaankana fursaday u ahaaday. Markii meesha laga kiciyay marka waddadan iyo aaggan ahmiyadda uu dowladda uu leeyahay ilaa hadda waxaad moodaa dowladdu heer state iyo heer federaalba inaan weli la fahmin. Marka runtii dadka deegaanka awalna iska kiciyey, haddana ayagaa diyaar ah oo abaabulan oo u diyaarsan inay iska difaacaan. Haddeertan markay soo laabteen waxay isku dayeen inay dadka handadaan, beeraha ay baad ka qaadaan, xoolaha ay baad ka qaadaan, laakiin dadkii waa ka madax adeygeen. Mana jirto ilaa hadda cid wax u ogolaato wax siisa ma jirto. Soonkii ay waxay isku dayayaan dadka inay handadaan oo zakawaadkii waxyaabihii ay qaadi jireen ka qaadaan, ayadana waa ku guuldareysteen oo cid wax iska siisa ma jirto. Waxay isku dayeen inay isdhexgal sameeyaan oo dadka ay kasbadaan, mar kasta albaabada laga xirtay. Marka waxay dareemeen shabaabku sideeda kuma noolaa karaan meel aan laga rabin, kuma noolaa karaan aaggan iyo deegaanadan inaan laga rabin. Oo isheeg haddii ay ku dayaan inay dadka khasbaanna in la iska difaacayo, haddii ay barbaryootamaan inaan baryaceedu ka aqbalayn.
Wafdi ka socda dowladda Turkiga ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Xasan Maxamed Xaashi ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Macalin Maxamuud ayaa maanta Muqdisho kusoo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda dalka Turkiga Mudane Niyazi Akar iyo wafdi uu hogaaminayo oo dalka u yimid casuumaad uu wasiirku u fidiyey. Soo dhaweynta wafdigan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya Mudane Alberes iyo diblomaasiyiinta safaaradda dalka Turkiga. Wasiir ku-xigeenka Cadaaladda Turkiga Mudane Niyazi ayaa wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ugu mahad celiyey soo dhaweynta diiran ee isaga iyo wafdigiisa loo sameeyey. Wasiir Xasan Macalin iyo wasiir Niyazi ayaa inta wafdigu u joogo Muqdisho yeelan doono kulamo ay ugu wada hadlayaan ajandayaal badan oo ay ugu weyn tahay xoojinta xiriirka arrimaha cadaaladda iyo garsoorka labada dal. Booqashada rasmiga ah ee wafdigan ayaa timid kadib safaro shaqo oo uu horay wasiir Xasan Macalin Maxamuud uu ku tegay dalka Turkiga.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Daacish ayaa lagu dilay dalka Maali. TV-ga dowladda dalka Maali ayaa sheegay in sargaal sare oo ka tirsan kooxda Daacisha oo madaxiisu ay dul saarneed lacag dhan 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah iyo 4 milyan oo lacagta boonka Ingiriiska ah ayaa dileen ciidanka militariga dalkaasi kadib howlgallo ka socday Burkina Faso iyo Niger inta u dhexeysa. Abu Huzaifa ayaa lala xiriiriyey dhowr weerar oo caan ah oo ka dhacay gobolka Saxaraha ee Saaxil. Waxaa ka mid ahaa weerar sanadkii 2017-kii lagu dilay afar askari oo Maraykan ah iyo ciidamo badan oo Niger ka tirsan. Mali, Burkina Faso iyo Niger ayaa dhammaantooda la kulmay weeraro aan kala joogsi lahayn oo ay geysteen dagaalyahano ka tirsan kuwa jihaadoonka ah ee dalkaasi. Saddexda wadan waxa ay ku hoos jiraan xukun military, waxaana xiriir dhow ay la sameynayaan Ruushka, halka xiriirkii ay u jareen xulafada reer galbeedka uu Maraykanka uu ka mid yahay. Waxay soo dhaweynayaan caawinta militariga Ruushka, halka ay ku khasbeen ciidamada dalalka kale ee Maraykanka iyo Faransiiska in ay dalalkooda isaga baxaan. Abu Huzaifa iyo sidoo kale oo loo yaqaano Higo ayaa lagu sheegay warbixinta oo laga sii daayay TV-ga qaranka ee Maali oo u dhashay Morocco, islamarkaana uu taliyo ka ahaa gobolka Saxaraha ee Saaxil oo ay IS u magacowday. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in Huzaifa La doonayay weerar lagu qaaday koox ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Maraykanka ee ku sugnaa Niger sanadkii 2017-kii, kaas oo sababay dhimashada afar askari oo Maraykan ah iyo afar Niger ah, balse aysan xilligaasi u suuragelin in ay khaarijiyaan ama ay soo qabtaan. IS ayaa mar dambe sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi in ay ka dambeeyeen. Gudaana warkii aad ka daawanaysaan Risaala TV waa inaga inta. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.